Magaalada Buuhoodlena qaar ka mid a carruurta agoonta ee ku dhaqan magaaladaasi ayaa waxaa loo qeybiyey deeq raashina oo ugu deeqday carruurtaasi agoonta muwaadina Soomaaliyeed oo ku dhaqan waddankaasi Maraykanka. Saadaam Cabdulaahi ayaa warkaasina magaalada Buuhoodle inooga soo diray.
Deeq raashin ah oo dhammaystiran ayaa la gaarsiiyey madarasada Qur-aanka Kariimka ee Al Amal Buuhoodle oo ay dhigtaan carruurta agoonta ee ku nool Buuhoodle. Deeqdan oo ah mid sanad waliba la gaarsiiyey carruurtaasi agoonta ah ayaa waxaa ugu deeqday Canab Maxamuud oo ah gabadh muxsineed ah oo degan dalka Maraykanka. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Xuseen Karaamo oo ah maamulka madarasada iyo qaar ka mid ah culimada diinta ee Buuhoodle.
Walaalkeen Cabdilaahi, haddii aan u yaraa warbixin idinka siiyo madrasadan waa hadda muddo 3 sano ah ayay dhisan tahay. Waa dad adigu gabadh maaragtay Cali Maxamuud la yidhaahdo ay macalinka maaragtay kafaalo qaadatay oo ay ka bixiso waxbarashada. Gabadhaas Ilaahay khayr ha siiye, ee markii ay awoodaba waxay carruurta ku soo deeqdaa wixii ay awooddo ee karaankeeda ee quudina.
Malcaamaduhu tan oo qura maaha, meelo kalena way ku yaaliin oo waddanka ah oo ay quudiso oo ay xanaanayso oo ay ka bixiso. Marka insha Allahu Ilaahay baan uga baryaynaa in miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro ardaydan. Qofkii walba, qoyskii walba, waad aragtaa in sonkortii, bariiskii, daqiiqdii iyo timirtii ay isu dul saaran tahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa ka bacdi, Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaadna Ilaah baa mahad leh, mar saddexaadna Ilaah baa mahad leh. Iyadoo ay tahay maalin Rabadaan, bisha Rabadaanna ay tahay maalintii 12aad, taariikhduna ay tahay sanadka 2436 Hijiriya, waxaan joognaa waddan barakaysan oo ku taalla magaalada Buuhoodle. Waxaanu joognaa madrasad agoontu leedahay oo layahay Amal lil Aytaam. Waxaan la joognaa maamulkii madrasadda iyo macallimiintii iyo agoontii dhigan jirtay iyo waalidiintoodii. Waxaa aan kaloo la joognaa dheef ama deeq ama quudin, hadba sida loo yaqaano, loo qaybinayo oo ay maanta qaadanayaan biidni Illaah. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وبعد. بداية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidaa la tilmaamay, waxaanu ku sugannahay madrasadii Amal ee lil aytaam. Runtii waxaan ugu horreyn u ducaynaynaa gabadha la yidhaha Canab Maxamuud oo aan filayo Ilaahay agtiisa in insha Allahu tacaala ay ka heli doonto dheef badan, sidii uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay qofka kaafilul yatiimka ah in uu jannada kula rafiiqayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, masaafo la sheegana uusan u jiri doonin. Ee gabadhan oo furtay madrasadan muddadaa furnayd, ay weliba u dheer tahay inay haddana quudinta ka qayb qaadato, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaana jecelnahay dadka kale ee muxsiniinta ama muslimiinta inay gabadhaa ku daydaan, ee madaaris noocaas oo kalea la furo oo agoonta la kafaalo qaado. Waxaa kaloo aan ku boorinaynaa, bil Ramadaan baa lagu jiraa, in agoontaa yaryar fitrida iyo sakawaadka iyo wixii kale loo heli karaba lagaga farxiyo, oo sidaa maantaba raashinka iyo loo siiyey waxyaalaha kale ee ifdaarka ah in looga soo farxiyo insha Allahu tacaala. Waa agoono, marka ay farxaan waa lagu liibaanayaa, waana lagu barakoobayaa. Waa dad dadkii xanaanayn lahaa waayey, innagana ina eegaya. Marka in la soo jeediyo oo loo soo gargaaro ayaan idiin weydiinaynaa dadka kale. Gabadhaana uswo iyo ku-dayasho ayay u baahan tahay. Canab Maxamuud khayr Allaha siiyo dadka ay kafaalo qaaday tacliintoodii, maantana noloshoodii ay marinayso. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyaan.
Waxaana ugu dambeyntii ardadii loo qaybiyey maanta deeqdani ay u mahad.